Waa mahadsan tahay Jakarta. Gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii lasoo dhaafayba waxa weeye xaalad dagaal uu ku jiray iyo bilihii lasoo dhaafay intaba dagaaladii ayaana weli sii socda. Dabcan caawana waxaa dhacay mid kale, waa howlgal kale oo kamid a howlgalada cadowga argagixisada ah looga difaacayo deegaanada ay kusoo duuleen. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ay argagixisadu isku soo fidisay, dabcan oo ka faa'iidaysatay firaaq iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhacay dadka hogaamiyaasha ah ee mataqaanaa dagaalka fulunta lahaa.
Waa gartay. Howlgalkaasi ogaantaada maxaa khasaare oo ka dhashay, siduusu u dhacay?
Howlgalkaasi waxa uu u dhacay, kooxda argagixisada ah maalmihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen deegaanka iyo Sooman ee duleedka Aboorey, balse shalay ciidamo deegaanka ah oo dhowr deegaan kasoo baxay oo is abaabulay ayaa deegaanka iyo Sooman ka saaray, waxayna dib ugu celiyeen ama ay u hoobteen dhanka hoose ee buuraha iyo Sooman. Galabta ilaa iyo caawa ayaa sidoo kale ciidamadu waxay sameeyeen howlgal deegaanada ku hareereysan iyo Sooman ay argagixisada ka baadigoobayaan. Caawa maqrib kadib fiidkii ayay waxay ka heleen ayagoo godad ka qodanaya meel mataqaanaa dhulka hoose ee dooxada ah iyo buuraleyda iyo Sooman hoosteeda ah iska galaan oo ay aag difaac inay ka dhigtaan ay ugu talagaleen, oo markaasi ay godad qodanayeen, gawaarinay u joogtay. Halka ayay dhowr jiha ka galeen oo markaasi ay ku weerareen hubkii cuslaa ee ay wateen. Argagixisada dabcan jabaa gaaray oo goobtii waa ka carareen, cabaadkooda ayay soo weeriyeen mataqaanaa raggii howlgalkaasi fulinayay. Waxaa ka baxsaday sidoo kale oo seven uu dhinac ka garaafeeyey mid kamida baabuurtii ay wateen oo nooha ahaa oo isagoo gubanaya cararay. Dabcan saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay oo aan daqiiqada ka hor aan la xiriiray waxay ii sheegeen in goobtii hadda iyagu ay ku sugan yihiin, argagixisadiina ay u carareen dhanka Aboorey, haddana weli howlgalka uusan dhammaan oo ay weli ku daba jiraan goob wal oo ay istaagaan.
Waayahay, sida aan maqanlaba aan ka warhayno, deegaanka Aboorey Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay soona buux dhaafiyey. Howlgalladan ma waxay keeni karaan marka in Al-Shabaab laga saaro deegaanka Aboorey?
Howlgalladan dabcan way keeni karaan oo Aboorey dagaal isbuuc ku dhow ka socday oo weyn ayaa jiray oo argagixisada mataqaanaa ay godad iyo meeshaasi gabaadyo badan oo ay ka dhigteen oo ay adkaatay in loogu galo ayaa jiray. Isleydani waa kuwo deegaanka ah oo xataa aysan ku jirin deegaanada kale oo ka fog fog dadka yimid aysan ku jirin, waxayna go'aansadeen inay iyagu iskood isaga celiyaan oo aysan gurmad kale aysan dalbaninba oo ay ku filan yihiin. Dabcan marka way keeni kartaa oo dadkani waa dadkii deegaanka geedaha iyo dhulka aada u yaqaano. Haddii mataqaanaa siday hadda ku wadaan lagu sii wadana kuma jiri karaan Aboorey, maxaa yeelay wadooyinka dhan oo ay wax kusoo galaan ama ay wax usoo maraan ayay jari karaan, midkii banaanka usoo baxay dili karaan, godadkoodaas kuma jiri karaan marka haddii sidaa lagu sameeyo.
Waayahay, bal hadda aagga Aboorey iyo Sooman iyo deegaanada hoostaga Bulo Burdoba bal faahfaahin naga siiya xaaladaha ka jira iyo diyaargarowga ciidamada deegaanka iyo macawisleyda iyo howlgallada kale ee halkaasi ka dhacay saacadii lasoo dhaafa.
Aada iyo aad dadku aad bay u diyaar garoobeen. Maalin sii horeysay oo mataqaanaa dadku ay xoogaa niyajabaan waa ay jirtay, balse hadda aada iyo aad sidii hore 100% uma dhawa oo deegaan walba waa laga diyaar garoobay. Abooreyna hadda deegaanada ku hareereysan oo dhan waxaa joogo ciidamo macawisley ah oo isaga soo kala baxay dhammaan deegaanada, iyagoo maskaxda ku hayo argagixisadu haddii ay halkaasi kasoo tallaabto oo ay deegaanada wada qabsato waxa ay ku samayn karaan dadka deegaanka ay ku samayn karaan, maanka ku hayo howlxumooyin dhacayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo intiisa badan ay khawaariijtu qabsadeen oo ay ka geysanayaan taa dadkii ku dhiirigelisay in ay mataqaanaa haddii xataa la waayo ciidan dowladeed oo ka barbar dagaalama ama dowlad taageerta la waayo in ay naftooda ku wada dhintaan halkaa ama ay argagixisada iska celiyaan oo ay dhulkooda saaraan. Marka shucuurtu aad bay u sareysaa, ciidamadu aad bay u diyaarsan yihiin, mana jirto wax cabsiya oo laga qabo in markaasi argagixisadu ay kasoo gudubto goobaha hadda ay joogaan inay dib uga sii laabtaan maahan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.